بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq aad dhaxashiiday, soo dhowaada. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiyno, saamaxa inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Shukri. Soo dhowaada walaalaha igu cusub janalka subscribe-ka ii saaray, waa idinka mahad celinaa, idin soo dhaweynaa walaalayaal. Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogay dhammaantiin aada mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinka codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii share garaysaan, like-ta ii saara, commentiyada iisoo qora. Aan iska soo duceyno qof walba meeshuu jooga Ilaaha ku ammaana yeelo, balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacayna Ilaahay dhinaca naga mariyo, aamiin yaa rab. Hadduu channelkayga subscribe ku saarneen, waxaan ka codsanaa channelka inaad subscribe ii saartid, ila socotid, soo dhawaatid. Safarkan aad u dheer yahay, sahay kugu filan iyo sabar, insha Allah waan guulaysanaynaa. Kalimatullahi hiya alculyaa. Soo wada dhawaada dhammaantiin walaalayaalow. Safar ayaa yaalo halkaan markaan lahaa dadaa iska yaryaraysanaya, hool ayaa taal halkaan dadaa yaryaraysanaya. Subxaan Allah, baraha bulshada maalmihii lasoo dhaafay, saacadihii lasoo dhaafay, muuqaalada maaragtay lasoo gelinaaye, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. In badanaan kusoo celceliyey, wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa ayuu Ilaahay yidhi. Maaragtay, war ka cabsada fitno yacni aan ku ekaanaynin kii kiciye keliya ee idin saamaynaysa dhammaantiin. In badanaan kusoo celceliyey, aan kusoo celceliyey. Yacni markaas waxaa la ii arkayey, yacni markaan ka hadla magaalada Muqdisho dhibaato waa, magaalada Muqdisho baaba waa, indhow garad ha noqonine, iska hubi ujeeddada u ahaa hadalkii, soo maahan? Yacni indhow garad inaa noqotid oo wax yaroo qof dhoofay oo maaragtay wax xayeysiisanayo ama maaragtay propaganda iyo campaign yacni xayeysiinayo in maaragtay laguu soo geliyo aa rumaysatid, iska jira. Markaa iri dadaa idhahay Naciimo qabaa'il gaar ahaaneeday target garaysanaysaa. Norway, yacni gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatada ku haysata magaalada Muqdisho ayaan ka qaylinayan, ka hadlaya. Aniga goortaan wax arkay ma dhoweyn. Markaasaa maaragtay intii igu garaad aheed oo igu caqli aheed oo igu aragti aheed oo igu fikir aheed oo markaas wax arkaayeen, yacni way ila socdeen oo way ogaayeen. In kaloo waxaa jirta ii arkaayeen Naciimo maaragtay qabaa'il gaar ahaaneeday target garaysataa. Norway, magaalada Muqdisho qof iga xigoo Soomaaliyeed ma jirto. Waa meeshii aan ku dhashay oon ku soo koray oo hantidii aabbahay, hooyaday iyo waalidkaygi maaragtay iyo waalidkiisii dhalay hantidooda dhan ay ku maqan tahay, oo muwaadinada Soomaaliyeed oo maaragtay asal dhalad ahoo magaalada Muqdisho ku dhalataa ah. Qof gurigoo ku dhashay dhahaay maa jiro akhas, yacni gurigayga wasaqaa taal, gurigayga ma jirto. Qof gurigiisa wasaq kastoo taala caynaayo ama wax ka sheega ma jirto. Laakiin runta iyo xaqa wax ina laga xishoodo yacni aan mudneen waa xaqa iyo runta in laga xishoodo ama laga cabsado xaaraam waa. In Allaha laa yastaxyi min alxaqi yiri Ilaahay, xaqa Ilaahay kama xishoodo. Annaga bini aadamka oo khulafaul ardigeena Ilaahay wuxuu noo yacni amray wixii runta wixii xaqa ah inaanan ka xishoonin oon ka cabsanin. Waa inaan dul istaagnaa oo nidhaaha hadduu walaalkaa yahay, hadduu abtigaa yahay, hadduu adeerkaa yahay, yacni hadduu ninkaada yahay, haddii xaaskaada tahay, waxaan qalad waa inaan dhihi karnaa. Qofka markaasuu maskaxdiisa ay xur tahay. Mar alla markaan soo geliyo magaalada Muqdisho meel seef ma aha, dad badanoo iga hor imaanayaa jiro. Markaas waxay u arkaayeen maaragtay yacni dhibaatada socoto dad kale inay ku socoto, laakiin ayaga ay amni ka yihiin. War fitna hadday imaato, haddaan si toos oo isku duuban laaga hortagin, yacni qof ay dhaafaysa ma jirto. Laba qofoodaan soo qaatay marka maaragtay suuradooda aa arkaysiin waa labada qofood maaragtay shiikha la yidhaaho Dulmidiid Sheekh Maxamed iyo Coco Bule, yacni Kowsar. Maxaan usoo qaatay labadaas qofood? Amiiro teeda waa u imaan doonaa. Labadan qofood maxaan usoo qaatay? Waxaan usoo qaatay yacni magaalada Muqdisho in maanta dadka youtuberada ay ku daadgureysmaan oo la yidhaaha hala soo yaacooy, hala soo yaacooy. Dadkii waddada u furay ee brobagandada iyo beenta ka faafiyey magaalada Muqdisho, labadan qofood iyo ninkii kaloo maaragtay Mustaf la dhahaye la socday shiiqan Dulmidiid ayay ahaayeen. Kaalayaay Asad Xaajiyo baa ka mid ahaa, CK ka mid ahaa. Yacni dad markay elaboorka ay ka degaan baabuur maqfi ah meesha gadaalo loogu geynayo, lasoo qaadayo, VIP da la fadhiisinayo, ayaa dadka waxay usoo duubayeen ayagoo maaragtay hoteelo ka degan Xalane iyo dhul la ilaalinayo ayay waxay maaragtay dadka u sawirayeen 8 saac habeenimaa la socon karaa, 6 saac habeennimo. Asagii ninka kaleento aaway Mustaf la dhahay ee maaragtay taraytanka iyo orodka soo duubayeen.
Waxay dhahayeen magaalada Muqdisho 6 saac habeenimo. Waan kasoo hadlay muuqaaladaas, maaragtay, waxaa iri: culumaatiyiin, Ilaahay ka cabsada, ummadda Ilaahay uga cabsada. Maaragtay, campaignka iyo propaganda iyo haddii aad yacni idinka aad business meesha ka bilaawaysiin, ummadda ha dhihina meesha nabad waaye. Dadkii u dhashay waa annaga. Fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuunu, Ilaahay yiri. Qofka meesha u dhashay ee ku noqnoqday ee ka warqabo ayaa xogta og oo la wareystaa. Qofka ma aragtay, yacni aan dhehaynin makfiga ama baabuur makfi ah laigu soo qaado ee garoonka airportka markuu ka dego safka toos u galaayo ayaa la wareystaa. Qof intuu dhoofay ilma adeertiisa baabuuro gadaal loogu keenay laga soo wadaayo ee maaragtay hoteelo la dejinaayo, la ilaalinayo, baabuur aan xabada yacni aan karaynin lagu wareejinayo, hadduu kusoo yidhaaha kawaran, maaragtay, nabad waaya, sida Asad Xaajiyo oo kale, baabuur maaragtay xabadda ay karaynina inta la siiyey ayaa lagu wareejinaya. Markaasaa clip yaroo waxaa laga soo duubaa 40 second oo labada dhinac, saddex dhinac laga ilaalinayo. Xamar nabad waaye, Xamar nabad waaye. Xamar ummadda way ku dhib qabaan, magaalada Muqdisho ummadda way ku dhib qabaan. Hadda maxaa arkayseen oo maaragtay ka dhacay? Yacni waa degmada Hodon, yacni waa beerta meesha maaragtay la yidhaaho beerta Banaadir ayay arrintan ka dhacday. Gabar Soomaaliyeed inay bareer cad saacadii oo maaragtay 6 saac barqanimo la maraayo. Subxaan Allah, Ilaahu yaa nala halaagin, Ilaahu yaa nala halaagin. Barqa cad, yacni duhurkii qoraxda ay dadka kor taagan tahay, in gabar Soomaaliyeed niman badan yacni dadkiioo arkaayo. Wallaahi muuqaalkaas markaa arkay korkeyga dhan wuu gariiray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni nin walba meeshuu rabo ka qabsanaa, mid intuu ka qabsanaa, mid dabadii hoosuu ka qabsanaa, qof meeshii horuu ka qabsanaa, qof naasiyuu ka qabsanaa. Yacni iyadiyaaba waxay noqotayba maaragtay yacni jir oo maaragtay xaq laba ma ah. Qof walba meesha haddana bareer cad waa loo jeedaa, nimankii waa la yaqaanaa, dad iswada dhalay waay. Yacni mid kasta abtirkiisa mid kaleento wuu yaqaanaa, haddana lama soo qabanayo. Waxaa la dhahaa 3 beriyaa awalba Soomaalida ay aheedoo maaragtay la wadwadi jiri, waa la iska dhaafaa. Yacni meeshaasaa waxaana looga dhigay inay dowlad joogto. Shiiqan marka wuxuu ka mid ahaa propagandaha iyo maaragtay waxyaabaha beenta oo magaalada Muqdisho laga faafinayay. Asagii ninka kalentee la socday, Mustaf la dhahayay, dadkii ummadda usoo gudbinayay oo dhahayay: "Qurba joogay maxaa u joogtiin? Qurba joogay maxaa u joogtiin?" Waan usoo galay, waxaan dhahay: "Ilaahay ka cabsada, maalinta qiyaamo waa nila weydiin doonaa. Ummadda beentan iyo maaragtay qobkan moos aa u tuuraysiin ka joojiya." Dad waxaa laga yaabaa magaalada Muqdisho hami iyo yacni jacayl u qabo, mar hore kasoo maqnaayo, 35 sano, 40 sano kasoo maqnaa, oo aan ka warqabin dhibaatada hoose ee ka jirto. Haddii ninkan oo kale marka wax soo duubo, waa lagaa aaminaa. Yacni dadna waa la aaminaa, dadna lama aaminayo. Markaa shiikh tahay, dibadda aa ka dhooftay, adi aa lugeynaysid adoo banaananka lagaa ilaalinayo, marka ummadda aa usoo gudbisid inta yaroo picture ka ahoo ma aragtay, yacni aad dadka tusaysid inay meesha nabad tahay, waa lagu aaminaa. Dadaan weligood aadi laheena aadayo, lagu dhibaateena, airportkaa laysku dhibaateeyaa, lacag khayr caadi ahoo ma aragtay baad ahaa dadka laga qaadaa, boorsooyinka inta lagaa qaataa ma aragtay aad yaa Allah aa kusoo ceshanaysaa. Boobkii kaaga bilaawdo diyaaradda jaranjaradeeda, yacni markaa kusoo baxday ilaa gurigaada aad tagaysa, waa lagu boobaa. Meeqa hantii alaabo ummadda Soomaaliyeed yacni dibadaha ka dhoofa ay leeyihiin aa ilaa hadda ku maqan, alaabaa nooga maqan, boorsooyinaa nooga maqan oo ilaa hadda aan raadinoynaa oo maaragtay aan taan ka daalnay. Yacni aan waxaaba lagu dhahaaba alaabtaada weli ma imaanin, meesha hoosaa lagu haystaa. Dhibaatadaasaa ka jirto, yacni balaayadaasaa ka jirto. Centerka magaalada dhexdeeda guri qof dhisan kara kuma jiro. Wax yar oo maaragtay haddaad soo qaadatid burus iyo maaragtay iyo musbaar ma kowsan kartid. 25 kala nuuc oo maaragtay yacni shufto ah oo tuugo ah oo wada socdo oo bistoolooyin wataa imaanaya, mid kastana gooniyu maaragtay oo u raadinaa, uu ku leeyahay shaarka dowladdan wataa, waa inaad soo kortaa baabuurkan soo korto, way aa u dhisanaysaa. War haddaan lacag dhiibi qof kalen sii, annaga looma xisaabsano, degmadan ma ah, kan ma ah. Maxaa dhacday marka hadda? Yacni wixii aan ka hadlayo oo dhan dadna waxay u qaadanayeen inaan dadka gaar ahaaneed qabiil ku target garaysanayo. Yaan qabiil ku target garaysana? Maanta ummadda dadka dhacaysa ee magaalada Muqdisho ku nool kulligood waa soo galooti, oo hal maanta ku dhashay oo magaalada Muqdisho dadka ku dhacooya ma jirto. Intii soo gashaa dadka dhibaateynayso. Marka intii horey u joogtay waa iskaga tageen oo maaragtay ma degano, waa laga kala cararay. Dadka hadda dadka dhibaateynayo waa dadkii soo galay. Okay, markii laga hadlo, runtii la sheego, la yidhaaho war dadkii soo galootiga ahaa ayagoo guryadadoo haysto, ayagoo beeradadoo haysto, ayagoo maaragtay hantidadoo haysto, aawe guryaha badankood oo la degan yahay dadkoodii ama dibadahay joogaan ama maaragtay xero qaxooti ama gobollada kaleento ayay qaxooti ku yihiin. Sidaas daraaddeed lacnadaasoo 24 sac soo degayso ayaa haddana gabdhihii lagu sii abiyuusaa oo 24 sac lagu dhibaateeya, waa lagu gubaa. Ninkii gabadhii Luul Cabdilcasiis ahaa gubay, Wuxuu isaga jiraa maaragtay hoteeluu degan yahay, waa lagu quudiyaa. Xabsiguu ku jiraa ma dhihi karna, ma hoteeluu degan yahay oo lagu quudiyaa ayuu maaragtay quudkiisa si khayr caadi meeshaasuu maaragtay ku cunteeyaa, meeshuu rabuu soo aadaa, yacni khalaas wuu u hoydaa. Waaba haddii uu weli xiran yahay, ilaan markii noogu dambaysay hoteeluu ku jiro, waaba hadduu dibadahan nala joogin uu soo dhoofin. Iyadoo waxaasoo dhan ay ka jiraan ayay marka bilaabeen ninkan Dulmidiid la yiraaho, ninkii kaloo raacayay iyo gabadhan Koko Buule, yacni kaala arkaayo waxaa dibadaha u joogtiin ma garan karno. Ayagaa hadda muuqaalo soo duuwaayo. Sababta labadooda aan usoo qaatay maxay tahay? Ayagaa muuqaalo soo duuwaayo, haddana waxay leeyihiin yacni umulmiya dadkan waan yaabay, maaragtay ilowsho dhowaa, ilowsho dhowaa. Muuqaaladoodiyaa hadda raadkooda uu sii qoyan yahay oo maaragtay ay lahaayeen magaalada Muqdisho maxaa uga maqan tihiin, imaada kaale arag waaye, maaragtay maxaa dibadaha ka haysiin. Okay, ani Dulmidiid waa u jawaabay maalintaas, waxaan ku yidhi markaa guurtid ood reerkaada iyo carruurtaada aad dejisid oo aad tiraahid bes waa UK waan kasoo guuray, Ingiriiska dib uguma noqonaayo, halkaanaan soo degay, markaas waa lagu aaminaa. Laakiin yacni nin la ilaalinaayo oo maaragtay kambeenka iyo dhulkan, yacni walaalayaalow Ilaahay ka cabsadanoo yaaqa waxa qaarkood xaraam calaykum maaragtay inaad dhooftaan aad tagtaan meeshaas. Annaga dhanaa meeshaan u dhalanay ay tahay, annaga intaan wada tagno iyaan soo wada dhihi lehen nabad waaye, nabad waaye, nabad waaye. Muqdisho nabad ma ah, balaayo galeen waa, bahala galeen waa, waa lisku cunaa, waa lisku dhibaateeyaa. Tana daliil u ah naag kaste arrintan kasoo horjeesatee tiraaho maxaa maalin kasta usoo caysaa magaalada Muqdisho? Naaga soo galooti ahaa saas igu soo yiraaha aniga oo qoraal iisoo qoro, maxaa usoo caysaa magaalada Muqdisho? Magaalada Muqdisho maa taqaanaa? Muqdisho shalaa imaatay, shalaad maaragtay adoo kaba la'aan ah magaalada Muqdisho soo gasho oo boorkii lugaha maaragtay kaaga soo bilowday uu kugu yimid jilbaha iyo cajarada iyo maaragtay boodooyinka, adoo boorey ahaa imaad. Naagtii isku daydo magaalada Muqdisho aa Naciimo ka xigsana inay tiraa shalaa soo gashay adoon kaadada iska dhaqaynin, markaasaad rabtaa inaad soo qorto oo tiraa Muqdisho maxaa usoo caysa, Muqdisho maxaa saan tiraa. Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya. Waxaan rabnaa inay ummadda ka dhex muuqato, waxaan rabnaa meel nabad oo lagu hirto inay noqoto, waxaan rabnaa dadka wax bartee dibadaha ku nool meel markay tagaan ummadooda kuwa dhibaataysan ee ugu kaalmeyn karaan. Hantiyaa lagu hayaa dibadaha, aqoonaa lagu hayaa dibadii. Aawe ma lala tagi karaa? Lalama tagi karo. Shuftadaanaa joogto gabadhan maaragtay dabadeeda nin gacanta ka buuxsanaa, dhinac kale siilkeeda ninaa ku dhegan oo haysto, dhinac kale maaragtay naaskeeda midaa ku dhegan. Hadda waxaa lagu leeyahay maaragtay nimankii waa la raadinooyaa, lama yaqaan. Sidee loo raadinaa nimanka? Waaba la wada yaqaanaa kulligood. Maaragtay dadkii qaarkood oo falcelinta bixinaya, Amiira iskale dembiga, Amiira marka hore, Amiira waa looga horreeyey, Amiira dad badan oo uga horreeya oo meesha tagaa jiro oo maaragtay yiri ha laisku soo baxay, hala yimaado. Waay Amiira kaligeed maxaa maa tiri maaragtay ha laisku soo baxo? Asdexaajiyo baa ka horreeyey, maaragtay Sundisaa ka horreysay, maaragtay nimankaana ka horreeyey, Koko Buulaa ka horreysay. Waa la wada tagay, albaab la wada furay oo la yiri aheyd hala yimaado, nabad waaye, nabad waaye, nabad waaye. Maaragtay horaa loo yiri. Sidaas daraaddeed qalad Amiira meeshaan ay ku leedahay aniga aan u jeedo ma jirto. Xaqa qofka markuu leeyahay waa in la siiyaa. Amiira in badan anoo canaananayo maaragtay runta u sheegaayo waa maaragtay soo duubay muuqaalo, laakiin Amiira hadday tiri aniga magaalada Muqdishoaan kasoo degooyaa, xaqay u leeyihiin dadka taageeraya inay soo baxaan ay u yimaadiin. Yaa laakiin propagandadaas iyo banaanka maaragtay inay dadkaas aaminaadaas ziyaadada ay bixiyaan horay usii dhigay, dadkaanaa sii dhigay oo maaragtay iyada ka horreeyey. Okay, dowladaa jirtooy soo lama dhehaynin, dowlad ma jirto horta, waqtigeediina mar hore u dhammaaday, qasab iyo xoogay ku haysataa. Kuwa macaarad isku sheegane, yacni macaarad ma tihiine isaga taga meesha. Haddaa macaarad tihiin oo rasmi tihiin oo run tihiin, ninkaaneet waa inaad dabagedisaan ninkan maaragtay dadka yacni hortoosa saan loogu dhibaateenaayo. Waay wuu usii joogaa meesha? Dowlad kama jirto, tuugo iyo shufta isugu imaatay. Gabdhaha Soomaaliyeed ayagee dan ugu jirtaa inay isku dubmaan oo maaragtay hal ay noqdaan oo ay dhinac uga soo jeestaan. 2 maalinay mudaharaadayeen, banaankay soo babaxayeen ilaa 3 maalin. No, waa la kala aamusina. Naya naagta maaragtay la taataabanayo cambarkeeda iyo dabadeeda la taabtay, qabiilkaada miyaa? May, meel ka fariisaa la leeyahay. Ha runta qabiilkayga ma ahayn, way ka fariisanaysaa. Beri eedaa la cunaa. Fahma fiicaneya halkan wax ogaantoo loo geystay lasoo geliy. Yaa gabar ahoo arrintaas ka danqa 3 beriyaa laga hadlay, waa lagu kala guuray. Gabdhaha inay community samaystaan oo nimankan iska dhiciyaan aaday maaragtay ugu baahan yihiin aqoon iyo caqli iyo isku duubnaan inay la yimaadaan. Waa la imaan waayeen, waa nin la kala furfuray. Naag walbaba aniga hebeloobaa ahay, aniga Hirshabeellaan ka imid, aniga Galmudugaan ka imid, aniga badhaa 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 badhaadaasaani lagu kala cunaa. Naag walbaba naaskeeda markii dhinac laga fashuuqiyo oo ninaan qabin iyo ninaan maaragtay muxuu ahaay u dhixin oo jirkeeda iska maaragtay baneysto ee nuucaan oo kaleenta lagu sameeyo magaalada Muqdisho santarka dhexdiisa, saacadda la maraayo 6 sac duhurnimo, qoraxda ay Dhulkaas joogto, ma aragtay, dadka dhan ay u jeedaan. Cabsi la'aan soo maaha? Waddan dowlad ka jirtaa noocaasoo kale gabar lagu samayn karaa? No, laguma samayn karo, mana loo soo dhowaan karo. Ayaa haddana waxaa lagu leeyahay waa la raadinaa, maaragtay, waa lasoo qabanaa. Kuwii dhihi jiray Xamar nabad waaye, dembigaan dhinaca ka leedihiin. Ha Ilaahay madaxiina ha ka shubo. Dembigaan dhinaca ka leedihiin iyo beenta dadka aa usoo sheegteen. Xamar nabad ma aha. Waa in laisku raaca inay tahay meel balaaye ah, bahalla galeen ah, ummadda lagu cuno, lagu dhibsado. Marka intaasoo qof meela isugu imaatay, 3000 maa ala lahaa, maaragta, mise yani iyo 2000 oo qofood, in gabadhan dharkeedii la dhigo, arag cambuuradeedaa la jeexjeexay. Ani waxaan arkay, maaragtay, muuqaal inta ma soo dhigaayo, subxaan Allah, nin gabadha siirkeeda gacanta la galaayo, sas u xafashuuqinaayo, yani bareer cad waay kaamiradu, funaanada oransiga ninka ay ugu jirto ee maaragtay baraha bulshada la wada. Taasaa lagu dhahaa Xamar nabad waay, cabsi la'aantaas. Koko Buule iyo ninkan la yidhaaho Dulmidiid, bal Dulmidiid magacaas ka warran, magaca weyn waay. Waxaasoo kaleento adoo maaragtay arkaysid inaad maaragtay adoo Dulmidiid lagu yidhaaho, haddana aad tiraahid Xamar nabad waa, Xamar nabad waa, ninkii yidhaaho qof barobagaanto galeento iyo maaragtay waa lacag ku qaatay waaye. Qof Ilaahay ka cabsanaayo, og waxa Xamar ka socdo, wallahi inuusan dhihi karin Xamar nabad waa. Haddii adiga hotel lagu dejiyey, haddii adiga lagu ilaalinaayo, laguma cabiro nolosha dadka kale ay ku jiraan. Yacni balaayaa ka socoto, dhac iyo boobaa ka socdo, kufsiyaa ka socdo, tacadiga dumarka loo geysanayo ma cadadna walaa xisaaban. Waa markaas intay soo joogsaan waxay ku leeyihiin: "Beesha caalamkooy, waxaan idinka codsanaynaa inaad maaragta noo soo baxdaan." War beel caalam waxba idinkama dhicinaysay. Haddaad rabtiin heeryada inaad iska dulqaadiin, culeyska iyo heeryada ciday dusha ka saarantaa iska qaadi karo. Dumarka Soomaaliyeed ayagaa iska qaadi karo. Haddii kalena dee awalba waa laynagu shaqaysan jiro, maaragta, inta nini kala jijibiya waxaa la dhihi jiray: "Naya, adiga reer hebel ma tiida, maxaa reer hebel ugu qaylisaa?" Haye waaye, bes waa. Waxaa arkaysaa safar nololeed xataa dumarka Soomaaliyeed lalama gali karo badankood. Yacni markii barnaamij lasoo diyaariyo oo la yidhaha okay, hal midaan ka nahay, waa inaan isku duubnaanaa, hal halay oo baxaayin, ani waxbay sumanihin, aniga waxbay sumanihin, ani waxbay suman. Waxaa arkaysaa meesha adig kaligaa ama laba qofood oo meesha kusoo hirtay. Qof walbo i daawanaayo, hadda ka hor community ama bulsho Soomaaliyeed ama maaragtay kacaamin ama maaragtay Soomaali isku duubni ama dumar ahaan barnaamij aa ka qayb gasho noocaasoo kale ma dhacay mise ma dhicin? Boqolaal waa lis abaabulaa. Bes waa wixii hadda ka dambeeya dumarka Soomaaliyeed haddaan nahay, waa inaan muuqanaa, waa inaan maaragtay aan iska bixinaa qaaraan, waa inaan isku duubnaanaa, waa inaan aqoon iyo caqli kala qaadanaa. Waayaha la kala saxiixanaa. Maalinta koowaad 60 qofood soo aruurayso, bil kadib laba u dambeyso oo sii joogto. Kuwii baxay maxay ku baxeen? Isku qabiil manihin, isku kan manihin. Mid ninkeeda dhahaaya meeshaas mar dambe bes waaye, mid walaalkeeda dhahaaya no, inaa maaragta meeshaas ka qayb galaysid. Kulligood aragti iyo fikir nin ayay qaadanayiin, way ka wada siibanayiin meesha, ka wada siibanayin, ka wada siibanayiin. Khalaas, tacaddi markuu yimaado, Allah Allah, waa inaa maaragta ka baxnaa meesha, dhibaatahana loo geystay. Tacadiga dumarka ku socdo, khaasatan dumarka ku nool magaalada Muqdisho, intaan aa arkaysiine maaragta bareerka ah, waa in Ilaahay ummadda uu tusooyo inta qarsan ee maanta dhan loo geysanayo, ma cadadna walaa xisaaban. Waa marka waxaan leeyahay, maaragtay, Naciimay kasoo hadal, wallaahi ma ka hadashaa, miska dhaaftaa? Waayo sababta inaan dhaafo xataa aan inaan gaaro go'aankaas igu kalifaya waxay ahayd, waxaan waa ka hadashay Naciimo, waa ku soo celcelisay, waxaa lagu arkayay qof qabiilo gaar ahaaneed target garaysanayo. Ani waan sheegay, yani qabiil gaar ahaaneed inuu target garaysto ma jirto, laakiin tuuga tuugaan dhahaa, munaafiqa munaafiqaan dhahaa, maaragtay, kan dadka dhacaayo, balaayada, fidnoolaha, qashinka, mid kasta magaca uu leeyahay ee uu ku sifoobay aniga kalama leexanayo, wejigaan ka saara. Marka sidaas daraaddeed, haddii dadkaas aan ka hadlayo isku qabiil tihiin, micnaheedu maaha qabiilkaadoo dhan inaan haysto, laakiin waa lisbartay. Yacni 20kii sano, 30kii sano lasoo dhaafay, qof walbo qabiilka uu ku abtirsado waxay ku shabaysan yihiin ayuu ku shabaysmay. Adi qabiilkaada maxay ku shaboobeen marka oo shabadda saaran oo maaragtay ilaa yoomuddiin saarnaanayso? Adiga qabiilkaas aa ku abtirsanaysid beri haddii aa ka tahay, kommentiyada aa soo qoraysid waa inay noqdaan Naciimo ani qabiilkaas waa ahay, laakiin waxa ay yihiin maaragtay waan ku caddeynaa. Haddii laakiin Allah qabiilkayga waxay yihiin maaragtay godkay galaan iyo naartay galaan ka daba galaan, hewaduu jahannama saasay noqonaysaa. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, gabadhan kufsiyaa loo geystay maalin cad ah, waa lagu dhex kufsaday magaalada Muqdisho. Maalin kastaa gabdhaha la kufsadaa, cid u hiilisay, cid wax u qabatay, cid maaragtay yacni arrimahooda ka hadasha ma jirto. Markay waa buuqayna ay yidhaahiin, isu yimaadiin beesha caalamkooy ayay yidhaahiin, waa la kala furfuraa, sidaasay ku kala dareeraan. Degmada Hodan arrintan ka dhacday waa in maaragtay tallaabo sharci leh laga qaada. Yaa ka qaadaya? Dowladba ma jirte.
Gabadha dadkeeda waa inay u kacaan. Ha, qofkii la dhibaatay qofkiis waa inuu u kacaa. Qofkaan dad lahayn oo ma arag dadkiisa ay yihiin dadka la gumaystana ee waa ku jiraysiin, waa ku jiraysiin. Haddii kale iska tahriiba oo Etoobiya iyo Kenya waa idiin dhowdaho, maaragtay, iska garguurto meelahaas aada ama gobollada kaloo maaragtay yacni sidaan dhaamo. Soomaaliya hadda waxa waaye meesha ugu dambaysa maraysaa, caalamka sankaa laga haystaa. Qof walba wuxuu soo qaadanaa hadalkii uu maaragtay uu Trump uu yiri 14 jiro, 14 jiradii ilmihii yaryaraa, yacni iskuulladii maaragtay ilmaha kaleenta ay ku yacni abiyusaan ay yidhaahiin erayadii maaragtay uu soo qaadanaya Trump oo dhan. Government ma haystaan, nabad ma haystaan, booliis ma haystaan. Waxaaba laga dhigayba maaragtay wax socdo trendy ahoo maanta dhan lagu soo celcelinayo. Manahay masmanihin? Idinkaa ka jawaabaysiin. Waa idin salaamay. Yacni nimanka lama soo qabanin, nimanka lama yaqaano, waa is wada yaqaanin, dadkii dhalaa la yaqaanaa. Haddii la xiro xataa waa lasoo daynaa, waxba yaan la isku shidaynin. Ha la soo qabtooy, ha la soo xirooy, no, mana lasoo qabanayo, mana lasoo xiraayo. Haddii lasoo xirana waxayba helayiin baxnaan iyo baan ayay helayiin, waa lagu baanina meesha sidii Siid Cali oo kaleento. Maxaa marka muxuu ahaa ay taraysaa in la qaqayliyo, ha lasoo qabto, ha lasoo yeelo? Dadka ku daadgureysmaayo youtuberada ee ka dhigtay maaragtay hana lasoo dhaweeyo, beertaas kugu imaanaynaa, kanaa tahay qofaan wax baranin, qofaan qalin qaadanin. Adduunka awalka hore waxaa lasoo dhaweeyaa dadka wax bartee ummadda maaragtay waxtarka u leh. Youtuber yacni soo gelinaayo baranki ayaa maaragtay baawuro maqfi a lagu qaadayo, intaasoo kun oo qofood ay iskugu soo baxaysaa. Taasaa waxaa kugu daliil marka juhalada inay meesha badan tahay, wax matarayaasha inay meesha badan yihiin, in maaragtay wallaahi markii Sundus lasoo dhaweynayo ayaan arrintaan oo kale kasii shakiyan iri intaanoo gabdho iyo wiilal oo hoosta saan isaga soo galay, gabdho fara badan oo lagu dayay arrintan oo tartiib meesha ka cararay oo dhuuntay way jiraan. Kow ma aha gabadhan, kow ma aha, waa laysku dhex kufsaday meelihii maaragtay loogu imaanaye dadkan lasoo dhaweynayo. Maxaa laga soo dhaweynaya qofkan hadda oo laga faa'iidaa oo maaragtay oo muxuu ahaaye ummadda u wada? Waa idin salaam walaalayaal, warle maa la wadaa, waa idin salaama. Muuqaalkan intaas kusoo gabagabeynaa. Labadan qofood waxaan usoo qaatayna waxay tahay warkay shalay ku hadlaayeen. Waxaan arkinoo Koko Buulo dhehayso maaragtay amniyaa loo baahan yahay, magaalada Muqdisho amni male. Shalay ayadaa dhehaysa amniyaa jir. Maxaa meeqa wajiyaa leedihin? Waxaa arkayseen shalay haddii idinkani la ilaalinayo gawaari aa ku socotiin oo maaragtay guryo adduunyo yacni aa ku leedihiin oo maaragtay muxuu ahaay dad guryahoodii laga soo bursaday oo guryahoodii aan ku noolaan karina dibadaha buux. Markaad nabad sheegtaan dadkaas waxay isku dayayiin inay soo baxaan oo guryahoodii soo aadaan. Balaayadaana u taal xaggee maraayin dhalinyaradii lagu dhalay kuway sii dhaleen. Bal ninkan hadda gabadha maaragtay cambarkeeda iyo naasaheeda fashuuqinayo tuug waa aabihiis, tuug waa asaga kufsi aabihiis waxuu kufsanaa, sababtoo ah yacni guri wanaagsan iyo cunto xalaal ah haddii lagu soo korin lahaa waxaan ma samayn lahayn. Nimankan waxaan sameynaya aabahoodaa tuug ah, awowgoodaa tuug ah, awowgood iyo aabahood iyo intii dhashay meesha kasoo askumeen oo dhanaa tuuge ah. Lacag xaaraan iyo guri xaaraana lagu koriy. Maxaa kasoo faa'iiday marka? Wixii lasii soconaa marka kamaa tudiinu tadaan. Waa idin salaam walaalayaal, muuqaalkane intaasa kusoo gabagabeynaa. Waa halkudhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrka aad dhaaftid. Subxaan Allah.